Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xilliga guuldarada, jabka, waxaa dhaca in la iskhilaafo, la dhaho adaa mas-uulka ahaa, adaa sababay iyo wixii la midka ah. Israa'iiliintii oo isku dheggan, iskhilaafsan, dhahaya waxaan adaa sabab u ahaa, maya intay ka dhacday, war waa ku jirnaa balaayo iyo wixii la midka ah. Arrintaasaan isdul taagi doonaa biidn illahi tacala, iyo Xamaas oo soo dhaweysay weerarkii Xuuthiyiinta. Laakiin arrinta cusub ee soo baxaysaa waxay tahay weerarkii wuxuu geystay khasaaro baaxad weyn. Arrintaasi iyo videodan insha Allahu tacala tusi doona biidn illahi tacala iyo falanqeyn Aljazeera ay ku samaynayso. Sidaasoo kale arrin la qarqarinayay oo soo baxday daraad markaan soo gudbinaynay, idaacadihii ama warbaahintii soo qortay waxay ku tilmaameen inay sir tahay oo aanan yani la soo gudbin, oo ciidamada Israa'iil ay soo heleen meydad saddex ah oo ayaga dabcan duqeyn ay ku dileen, meydadke maxaabiistii dabcan ay Xamaas ka haysatay. Laakiin ma inaan shaacin, way la aamuseen, way la gabadeen. Maxaa? Waxay ka baqeen ficil celinta ka dhalan karta waddooyinka Israa'iil. Ilaan waad ogtihiin, kuma soo celinaa, in badanaan sheegnaa, yani haddii ay soo wariyaan ay dhahaan meydadaan haddana wadnaa, waa la kacaya, mudaharaadaa dhacaya, qalalaasa, soo maahan. Almuhim, dalaad arrintii la qarinayay marka hadeertan si toos ah ay ciidamada Israa'iil waxay u sheegayaan weerar cirka ah ay ayaga geysteen in ay ku dhinteen saddex maxaabiistii Xamaas ay haysatay ka mid ah, meydadkoodana ay soo qaadeen. Marka si toos ay familadii qoysaskaasi waxay ugu sheegayaan saddexdaasi way dhinteen, meedadkoodana waa kuwan ay wixii la midka ah. Arrintii la qarinayay ayaamahan dhanba lala gabanaa, lala aamusnaa. Weli waxaan dhihi karaa hadda waxaa laga joogaa xilligii aan arrintan sheegnay, dabcan ay idaacadahana soo wariyeen, 3 wiig ku dhowaad ama 2 wiig iyo bar iska ayaa laga joogaa. Taa macnaheedu waxa weeyaan intaa ka badan lama qarin karo, intaa ka badan lagaa aamusnaan karo camal iyo wixii la midka ah. Siday ahaataba haddeertan si toos ah cadcaday ah ayay Israa'iil u sheeganaysaa in ciidamadooda ay saddexdaasi mayd ay soo qaadeen, weliba ay sheeganayaan duqeynteena ayay ku dhinteen. Kuwii daraad waxay dhaheen Xamaasaa dishay annagoo markaasi ku dhow ayay markaa madaxa ka toogtay wixii la midka, laakiin kuwan ayagaa sheeganaya hujuum oo markaa Israa'iil ay samaysay ay ku tilmaamayaan. Ayib, waxaan ku xijinaynaa weerarkii Xuuthi oo soo qaaday subaxan gantaalkii weynaa ee guuxa ka dheereeyey. Video weeyaan, sawiraan ka soo qaaday oo markaa video ahaan lama soo bandhigi karo, iska taqaanaan. Almuhim, sawirkan waa buundo weyn, isagoo sii fogna waa kaasaa. Buundadaasi qaybna adiga way burburtay oo waxaad arkaysaa dhinacaa inay dhacsan tahay, qaybna adiga dhaawaca gaargaaray, waa gudaha Israa'iil. Okay, ayib, hal mar say wax u dhaceen videogan tafaasiisha ah hal mar ila fiirsada.
قطع هذه المسافة وصولا إلى تل أبيب وتجاوز 2040 كيلومترا، أي أن هذا هو المسار الأكثر منطقية لسقوط هذا الصاروخ أو لمسار هذا الصاروخ وصولا إلى منطقة تل أبيب، أي أننا نتحدث عن وسط إسرائيل كما سقط هذا الصاروخ وأعلن الجيش.
Macnaha waxaa la falanqeynayaa meeshii uu ka baxay Yemen ilaa iyo meesha uu aaday. Weliba sida haddeertan loo badinaayo shakiyaa jira. Nacam, Xuuthiyiinaa soo turay, okay, laakiin maadaama muqaawamada Ciraaq ay la leeyihiin xiriir sida la leeyahay, macnaha waxaa laga yaaba kuwa inay soo tuureen oo dhinaca laga soo tuuray ama inay ayaga meesha ka soo tuureen. Maxaa yeelay xoogaa yar waxaa lala yaaban yahay say ku dhacaysaa. Waa tooskan soomaan, tusaale ahaan Yemen oo inta ah iyo Badda Cas marka laga soo tago toos ayuu macnaha weerarkooda u saameyn lahaa. Laakiin waxaa la sheegayaa sidaan oo kale usoo galay, yacni sidaan u laabtay. Marka ma wax ay meelahaasi kale kasoo tuureen, Suuriya ay kasoo tuureen ama Ciraaq kasoo tuureen miya? Maxaa yeele waxaa la leeyahay dhinaca Urdun iyo Suuriya ayaa la rajeynaya ama loo badan inuu kasoo galay. Almuhim, aan sii wadna hal mar.
إسرائيلي بصورة سقوط هذا الصاروخ والدمار الذي شكله هذا الصاروخ خلال هذه العملية، فإننا نتحدث عن منطقة وسط إسرائيل كما نشاهد على الشاشة.
Waxaad arki doontaa waxaad la yaabtaan. Meesha uu ku dhacay waa bartamaha.
منطقة تل أبيب الكبرى التي تضم منطقة مطار بن غوريون وهذه المساحة الكبيرة في وسط إسرائيل. الصاروخ سقط وفق الإعلان الإسرائيلي، سقط الصاروخ في هذه المنطقة، في منطقة كفار دانيال، على بعد قريب جدا من مطار بن غوريون كما
Meesha ii haya Kafar Daniel meeshan la dhaho ayuu ku dhacay iyo Tel Abiib. Marka waxay isu jiraan adiga intaasoo kilomitr. Ben Gurionna dhexdooda ku jira, waa airportkii caalamiga ahaa. Iyahay intaasi 15 kilomitr guud ahaan isu jiraane.
نشاهد على الخريطة، هذا هو مطار بن غوريون الذي يقع بين تل أبيب ومنطقة اللد، أو في منطقة اللد أو في منطقة تل أبيب الكبرى. بصورة أقرب لمنطقة سقوط هذا الصاروخ، هذه المنطقة التي سقط فيها الصاروخ كفار دانيال على بعد قريب جدا من مطار بن غوريون.
Meesha uu ku dhacay markaad oona tusaaya.
ربما كان الهدف هو مطار بن غوريون في وسط إسرائيل على
Macnaha sidoo isaga leeyahay waa laga yaabaa leeyahay in yani airportkan ay ula jeedeen, laakiin nacam, Xuutiyiinta say sheegeen meel istaraatiijiyaday ula jeedeen wayna la heleen.
Laakiin way soo socotaa arrinta la yaab kale.
بعد قريب من بضعة كيلومترات من تل أبيب، حوالي 9 إلى 10 كيلومترات عن وسط تل أبيب، أي أننا نتحدث عن هذه المنطقة المستهدفة. الصاروخ سقط في منطقة مفتوحة وفق الإعلان الإسرائيلي في منطقة كفار دانيال، ولكن آثار الصاروخ امتدت على بعد كيلومترات خارج هذه المنطقة.
Waa hadalka Israa'iil sheegtay weya macnaha.
نتحدث عن حرائق اندلعت في منطقة مدعين على بعد حوالي 7 إلى 8 كيلومتر تقريبا عن كفار دانيال مكان سقوط هذا الصاروخ. أيضا كان هناك حرائق في منطقة اللد على بعد قريب أيضا حوالي 3 إلى 4
Waxaan filayaa intaa waa maqlaysaan, halkaasaa gubatay, halkaasaa gubatay, halkaasaa gubatay, soo maahan? Waxaa soo socda dana u fiirsada bal.
كيلومترات تقريبا عن كفار دانيال. أيضا نتحدث عن منطقة تأثير هذا الصاروخ إذا ما صحت المعلومات الواردة من إسرائيل، نتحدث عن هذه الدائرة التي تقريبا يكون قطرها حوالي 15 كيلومترا، وهذه مسافة كبيرة جدا ومساحة كبيرة
Okay, waa halkan aan ku istaagsana marka u fiirsada, yacni 15 kilomitir oo sidaa ah, yacni Tel Aviv ka soo bilow, Kafar Daniel inay ahayd aan filayaa, Lid sidaas oo kale iyo Ben Gurion, yacni intan 15-kan kilomitir, 15 kilomitir ayuu saaruukhii saameyn ku yeeshay. Hadda ma aaminaysaa? Yacni 15 kilomitir, culayska intaa la eg, jugta intaa la eg.
مركز الفوزان لتحفيظ القرآن وعلومه. Waa duni hagaagto hawadeedu furantahoo adigoonan hawshoonoo hoygaaga jooga ayaa markaska Alfawsaan waxa uu diyaar kuula yahay inuu online kugu baro Qur'aanka Kariimka iyo xifdintiisa, axkaamta tajwiidka, akhrinta iyo qoraalka oo ah higaadda, axaadiista iyo adkaarta. Waxaana halkaa kugu diyaara macallimiin khibrad sarraysa u leh barista Qur'aanka Kariimka iyo culumtiisa. Waxaadna kala xidhiidhi karaysaa nambarka shaashadda kaaga muuqda. Markazu Alfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Ku baro kuna xifdi barashada Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban oo kusoo biir fasalada cusub uu qaadanayo dugsiga Nasrudiin Islamic Online oo ka mid a dugsiyada faca ballaaran ee ubadka qurbaha ku nool iyo qof kastoo doonaya inuu barto diintiisa Islaamka uu hab online uga baran karo meel kastaoo dunida joogo iyo saacad kastoo ay u tahayba. Waxaanad ku baranaysaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada afka Carabida, tajwiidka Qur-aanka, adkaarta Islaamka, salaada iyo saxista iyo weliba tarbiyadda sane Islaamka. Ha ka habsaamin inay kow ka noqoto ardayda laga diiwaangelinaya bishan dugsiga Nasrudiin Islamic Online. Waxaana casharadu ay kugu soo gaadhayna hab online maqal iyo muuqaal. Wixii isdiiwaangelina waxaad naga soo wacaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa Nasrudiin Islamic Online.
Meelaha qaarkiisa waxaa la arkayay ayagoo dab saa uga holcaayo. Weliba aan idin tusa hal mar kaasi, kana aan ka tagna hal mar sawirkan kale.
جدا صحت
أعمق من ذلك الآن منظومات الدفاع الجوي بدءا من المنظومة الرادارية، لأن هي تمر أو ثلاثة مكونات الآن: الرادار، من ثم تحليل البيانات، من ثم التعامل مع الهدف.
Waad arkaysaan.
هذه الثلاثية تعمل بتناغم وبتكامل، ولكن لا يمكن لها أن تتعقب كل جسم قادم. يعني بمعنى آخر درجة.
Okay, faahfaahintiisa hal mar intaanan u tagin, almuhim waxaad arkayseen holacyo, soo maaha? Marka waxa holac uu ka dhacay saameynta gantaalkaas uu sameeyey qayb ka mid ah dhinaca iyo Kafar Daniel, haddana sidaas oo kale dhinaca Lid, haddana dhinaca sidaas oo kale yani dhinaca Tel Aviv areadeeda, haddana elborka Ben Gurion agtiisa sidaas oo kale saameyn macnaha oo weliba holac ah. Okay, waxaa isweydiin laha marka oo laleeyahay, waxaa hadda riwaayaadka qaarkiis ay sheegayaan macnaha saaruukhii marka uu soo galay in sawaariikhdii Israa'iil ay ku tuurtay laga yaaba inay ku dhaceen, dabcan ma aynan awoodin inay soo ridaan oo ay meesha ku qarxiyaan. Sidaa darteed ku dhicidday ku dhaceen waa akhbaar qayb ka mid ah oo dhehaysa sidaa, laazim inay run tahay, laakiin waa un wax soo baxay. Marka almuhim markay ku dhaceen xajmiga uu leeyahay marka dhiciddiisa oo soo dhacay iyo qaraxii macnaha ay sameeyeen sawaariikhdii ku dhacay oo qaarkoodana dabcan naftirkooda fashilmay ayaa waxay keentay waa maxay inuu sidaa u kala firdho meelo aan la rajaynaynin ama aan laisdhahayn uu gaari karaa uu u gaaro. Macnaha taa waa taa. Riwaayadda kalena waxay sheegaysaa maya ee bahalkan Xuutiyiinta ay ku tilmaameen inuu guuxa ka dheereeyo, ballistic missile uu yahay oo cusub yahay hadda ay sameeyeen, waxay ka naxsaneen Israa'iil iyo Maraykanka ay ka naxsanaayeen inayba arrinta hadda dhacayso oo ah Ruushka laga yaabaa inuu waxaan hee u dhiiba gacanta u geliyey oo ayaamahan dhanba iska aamusnaayeen. Haddeerta marka ficilkan hee waa ficil faacil, ma Xuutiyiinta keligooda ma sameynin, ayagana waxay leeyihin annagaa sameynay, annagaa horumarinay. Say ahaataba Iiraan naftirka waa lagu soo daraa ayaa caawisay wixii la midka ah. Ayib, wuxuu leeyahay marka Faiza Duwayri, bahashan oo qubal xadiidiya la dhaho ama Iron Dome-kan caadi ahaan laazim ah mar walba 100% inay ahaato oo ay qabato wax walba ama ay soo rido, laazim ahan. 40% ilaa 60 lagu tilmaama awooddeeda ah inay soo ridi karto, wayna samaysaa oo aad iyo aad ay u shaqaysaa, khaasatan markay Xamaas wax soo tuuraan oo kale, markay Xisbullah wax soo tuuraan oo kale, in badan ay ka hor tagtaa. Bal waxaa dhacda mararka qaarkiisa soo isaga naftigiisa leeyahay in 70% ilaa 80 ay qabato oo 5 ama 10 ama 15 iyo wixii la midka ah ay ku dhacaan. Laakiin sawaariikhda intaa la eg ee ballistic missile-ka ah way adag tahay inay macnaha sidaa macnaha u qabato. Kow, labo, waxaa kaloo adag oo haddiiba arrintaa dhacdo, waana istaraatiijiyada keliya uu leeyahay oo ka maqan ilaa haddeertan guud ahaan dagaalyahanada dhinaca Xamaas iyo Xisbullah iyo Xuutiyiinta Iiraan iyo Ciraaq iyo macnaa waxaa ka maqan oo leeyahay Israa'iil, maadaama ay leedahu leeyahay 7 meelaa la igaga soo duulay aan ka dagaalamayaa, haddii ay samayn lahayn uu yidhi marka 7da meel inay hal mar wax kusoo tuuraan, macnaha inay isdifaacdaan ama ay qabtaan iska dhaafe, way wareeri lahaayeen. Laakiin waxaa dhacaysa uu leeyahay kana wax ku tuuraaya 20 ama 50 ay ka qabanaysaa, haddana kana wax ku tuuraaya. Sababtaasaa keenta uu leeyahay marka rucbiga, bakdinta, cabsida dowladaha Carbaha ku dhacay oo ah hadda Israa'iil waxay haysataa yani difaac aan caadi ahayn oo adag oo wixii lagu tuuraba dhakab way qabanaysaa. Hadda laakiin maxaa dhacay? Ballistic missile-kii inuu fakaday, Israa'iiliintana ay yaaban yihiin. Aan hadalka sii socdo.
درجة النجاح المطلقة غير موجودة. ونتحدث بشيء من التفصيل. إذا ذهبنا باتجاه القبة الحديدية وهي التي تعطي الكشف أو التعامل اللاحق، كيف ستتعامل إذا ما كان هناك وحدة ساحات ثلاثية؟
Hal mar aan sii dhaafay, intaan waa soo fasirnay dabcan. Okay, waa inta hadda aan sheegnay marka waa sax. Marka macnaha wuxuu leeyahay ka waran Israa'iil haddii hal mar u jamcaan dadkan intay heshiiyaan oo hal mar ay sidaa usoo weeraraan. Siday ahaataba arrinta wixii hadaaye lasoo warinayay way ka weyn tahay, ilaa ay 15 kilomitr ayuu saameyn ku yeeshay, saas hadda Aljazeera ka maqlayseen. Bal waxaa soo baxaya wax yar kadibba video cusub, waxaa soo baxaya sawiro kaloo cusub, weliba sawiro halkaa naga dhig, videoyo cusub oo kutusaya dab, oo kutusaya buundada hadda arkayseen oo kale, oo kutusaya guri dabaq ah oo qayb ka gubanaya. Haye, waxay leeyihiin sagaala ku dhaawacantay oo sagaalkan way isbuurteen oo way cararayeen oo kale sida ay dheheen. Laakiin arrintan videogan wuu cusbaa. Bal hal mar Twitterkan tagaya aan fiiriyo inuu jiri karo video kaloo cusub hadday soo bandhigeen oo Xuutiyiinta soo bandhigay. Waa saaruukhii maanta Israa'iil lagu riday. Xuutiyiinta sidaasay u qariyeen dabcan si aan loo ogaan meesha uu ku dhacayo. Waa arrin cusub asagana, kanna waa cusub yahay dabcan, waa diyaarintiisa. Kadibna waxaad arkaysaa isagoo ay direen. Xoogaa yar gadaan u dhigayaa. Video hadda la soo geliyay macnaha. Kadib markuu adiga sidaa samadaa kore uu u galo ayaa waxaa dhacaysa in la waayo. Waxaan ula jeedaa khaasatan qaacan baxay iyo hadhowdii ma yeelan doono iftiinkaasi, waa la arkaya dabcan. Laakiin okay, Xuutiyiinta bahalkii ay tuureen waa kaasaad arkaysaan isagoo sii socda. Ayib, maxaa kaloo cusub? Hal uma jeedo. Almuhim saasay soo daba dhacayaan. Wixii kaloo soo kordhay biidn illahi tacala waan soo gudbin doonaa. Intaasaan kusoo koobayaa. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
Ku baro kuna xifdi barashada Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban oo kusoo biir fasalada cusub uu qaadanayo dugsiga Nasrudiin Islamic Online oo ka mid a dugsiyada faca ballaaran ee ubadka qurbaha ku nool iyo qof kastoo doonaya inuu barto diintiisa Islaamka uu hab online uga baran karo meel kastaoo dunida joogo iyo saacad kastoo ay u tahayba. Waxaanad ku baranaysaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada afka Carabida, tajwiidka Qur-aanka, adkaarta Islaamka, salaada iyo saxista iyo weliba tarbiyadda sane Islaamka. Ha ka habsaamin inay kow ka noqoto ardayda laga diiwaangelinaya bishan dugsiga Nasrudiin Islamic Online. Waxaana casharadu ay kugu soo gaadhayna hab online ah, maqal iyo muuqaal. Wixii isdiiwaangelina waxaad naga soo wacaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa Nasrudiin Islamic Online.
Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih. Waa duni hagaagto hawadeedu furantahoo adigoonan hawshoonoo hoygaaga jooga ayaa markaska Alfawsaan waxa uu diyaar kuula yahay inuu online kugu baro Qur'aanka Kariimka iyo xifdintiisa, axkaamta tajwiidka, akhrinta iyo qoraalka oo ah higaadda, axaadiista iyo adkaarta. Waxaana halkaa kugu diyaara macallimiin khibrad sarraysa u leh barista Qur'aanka Kariimka iyo culumtiisa. Waxaadna kala xidhiidhi karaysaa nambarka shaashadda kaaga muuqda. Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.